عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Marka ugu horraysa waxa weeyaan mu'asasada Daarulqur'aan Alkariim oon maanta madasheedii iyo gogasheedii barakaysaneed aan fadhinno iyo mu'asasaadka la midi oo taariikhdeeda iminka laga soo sheekeeyey, waxa weeyaan gundhiga ummad kasta mu'asasaadka noocaas oo kaleetaa weeyaan. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa 25 sano oo Daarulqur'aan ay ummad ay qur-aan baraysay. Waxaa halkan laga sheegay 1000 iyo arday ka dheer inay qur-aanka xafideen, laakiin waxaa muhiima inaan ishaarno mu'asasatu Daarilqur'aan dowrkii dowlada lahayd iyo dowrkii ummadi lahayd iyo dowrkii mucallimiin lahaayeen iyo dowrkii muslixiintu lahaayeen intaba waa isla qaadatay ayada iyo mu'asasaadka la mida. Waxaan ka qiimo yarayn qur-aanka dadka la baray, tarbiyada qur-aanka iyo jiil dhan oo 30 sano gudahood oo waddankaa burbur soo maray iyo wax walba ka xafiday ee dhaqankii ummadda iyo tarbiyadii iyo hadafkii ummaddu jiritaankeedao dhan ay ilaaliyeen ayaan asaguna ka qiimo yarayn tacliinta iyo qur-aanka la baray. Midda labaad, habeen dhoweedoo xafladdii aan ka hadlaynay, hooyo meeshii ka hadashay baa tidhi: ummaddeenna Soomaali haddaan nahay waxba ma qorno, taariikheennuna ma qorra. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Nin xildhibaanoo hadlayna arrintaa wuu ka hadlay habeenkii dhoweed. Marka waxaa anigu soo jeedin laha waxa weeyaan mu'asasaadka Daarulqur'aan oo kale la mid ah iyo mu'asasaad kaloo ayaga ka fac weyn oo ay ka mid tahay mu'asasatu Sheekh Cali Suufi, Ilaahay ha u naxariistay, raggii qur-aanka Soomaaliya ka tajdiidiyey oo tajwiid iyo qiraa'aad iyo cilmigii taariikhdii qur-aanka soo nooleeyey, iyo mu'asasatu Daarulqur'aan oo waddadii qaaday iyo kuwa la midka. Waxaan soo jeedin lahaa oo muhiima inaan taariikhda mu'asasaadka noocaasa aan qorno, raggeeda mu'asisiinta aan qorno, culimmadeenna taariikhooda sida Sheekh Maxamed Dirir iyo kuwo ka waaweyn oo ka horreeya, qaar nool iyo qaar dhintayba, inaan taariikhdeeda qorno.
Ardada runtii 25-kaa sannadood jiilba jiil uu ka dambeeyey ee kuwa maanta qalinjabinaya u dambeeyaanna, Ilaahay ha ka dhiga awlaad saalixiina oo juhdigaa iyo dadaalkaa la geliyey iyaguna sii gudbiya, oo cilmigaasi runtii ay barteenna ummadda ku intifaacana Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo, garashaduna Allah subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Mu'asasadda waxay u tahay iyada 25 guuradii ka soo wareegta markii la aasaasay, laakiin annaga tiimkayga halkaa fadhiya ee faraha badan leh ee runtii aan tobanayada runtii gaarayaba, qaar badanna ay ka maqan yihiin, annaga waxay noo noqonaysaa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii uu sheekhu bilaabay inuu dabka ka leexiyo ardada yar ee u baahan in wax la baro. Sheekh Maxamed Aadan juhdiga intaa leeg ayuu runtii bilaabay, ilaa maantana runtii waa uu wadaa. Waxa uu ku suntan yahay oo fulinayaa sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Saxiix Muslim ku sugnaa ee uu Nebigu lahaa: "Waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bih, kitaabullah." Kitaabkaa Ilaahay cidda qabsataa in aanay lumin, taasuu sheekhu iyo dardaarankaasuu fulinayaa. Waana runtii iftiinka iyo dabka maanta inoo baxayaana waa juhdigaa faraha badnaa ee runtii hareerahana lala qabtay, isaguna uu la yimi muxuu ahaa abaabulka iyo runtii juhdigii ugu horreeyey.
Daarulqur'aan, Daarulqur'aan waa ay 25 jirsatay, rubuc qarni. Sidaa darteed waxay mutaysatay maanta in la isugu yimaado. Daarulqur'aan waa 25 sano, laakiin waxa cajiiba iyaduna halkan waxaa fadhiya kalaaskii koowaad ee aan qur-aan u bilaabay oo ah maanta madax, oo ah maanta culimo, oo maanta ah ganacsato, oo inala fadhiya, oo iyagu aan 25 ahayna ka badan dhowr iyo soddona, waa kuwa halkaas soo fadhiya.
Waxaana soo geli doono yar naga habsaamay oo ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo isaguna mar dhow inoo soo geli doona. Marka ardaydii hore oo rag waaweynaa fadhiya meesha. Marka waa 89-kii, waa 90-kii, waa 91-kii. Waxaan odhan karaa waa ardaydii koowaad ee igu dhiirisay inaan qur-aanka sii wado. Waxaa halkan fadhiya ardaydii 25-kaa sano nala soo bilaabay xaggiisa hore oo iyaguna la mid ah. Waxaa fadhiya ardaydii imanka yaryaraa eed arkayseen iyo kuwii ka waaweynaa, wax qur-aan dhameeye ama qur-aan aan dhammayn oo muunad laga soo qaaday Daarulqur'aan. Daarulqur'aan, walaalayaal, mu'asasad oo runtii Sheekh Axmed Aflaxyo ay bilaabeen oo xikmaddeeda wadatay horumar marka la sameeyo ayaan mu'asasatu Daarulqur'aan ka dhignay oo xaggii macaahiddaanu ka guurnay. Sababtu waxa weeye barnaamijyo cusub oo ka sii ballaadhan baa bilaabmay, barnaamijka tafsiirka qur-aanka oo aan doonayno dadkii qur-aan waan u dhigaynay in badan, laakiin fahamkiisii baa loo baahan yahay. Barnaamijkaa tafsiirka inaanu gaar ula baxno, meel weyna gaadhsiino. Barnaamijkaasi hadduu soo kordhay, in dadka jilicsan ee agoommaha iyo masaakiinta wixii aan u qaban karayna waan u qabanay, iyagana wax loo qabto oo qur-aanka la baro. Waalidkuna waa fadhiyaan, maamulayaashuna waa ogyihiin wixii aanu karaynay awooddeeda iyo weliba ziyaado inaanu qabanno. Sidaa darteed waxay noqotay in wax ka weyn macaahidda loo bixiyo. Daarulqur'aan ama mu'asasadda sirteedu waxa weeye mar hore iyo mar dambeba kitaabka Ilaahay in kor loo qaado, in ubadka lagu tarbiyadeeyo intii la karo akhlaaqda iyo tubtasan, in wixii madaaris ah ee loo kordhin karo tajribo aanu hayno inaan u kordhinno, annaguna wixii aanu ka faa'iidaysan karna aanu ka faa'iidaysanno. Daarulqur'aan waxay ka kooban tahay qaabka iminka aan u rakibnay lix qaybood. Qaybta koowaad waa xifdiga qur-aanka, waa qaybta caanka ah. Qaybta barbaarinta oo iminka qaybta ugu weynaa ilaa 16 kalaas ayaa rawda ah oo carruurtaa yaryar ay dhigataa ama kuwa ka yaro sarreeya. Qaybta ijaasada oo iyaduna sanadkan inoo socotay oo sheekheenni Cabdilmuciin uu fadhiyo, oo habeenkii dhoweydna sanadkii uu akhriyey, oo markhaatiyadii culimmadu ay fadhiyeen, oo maanta ijaasadii uu guddoonsiin doono ardaydii aanu weynaa anigu oo ku faraxsan ardaynimada oo uu mar dhow sheekhu guddoonsiin doono. Waxaa kaloo jirta qaybta itqaanka. Ardaydu markay qur-aanka dhammeeyaan, eeg xifdiga ama barashada qur-aanka, culimmadeennii hore tajaarubtay lahaayeen waxaa ka mid ah korujeed bay odhanayaan marka hore. Hadda wuu sii socdaa. Marka koowaad qur-aanku uma fadhiisto. Marka labaad nakhtiin bay odhan jireen. Nakhtiinkiibaa innaguna waxaynu u beddelnay itqaan, sugid. Ardaydii qur-aanka sugi lahayd inaynu samayno innagoo waayahana la soconayna, waayahan ku xeeran carruurta inaan la jaan qaadno. Berigii hore 30-ka jisun baan odhan jirnay uun inay xifdiyaan qur-aanka mar qura, taa ardaydu way ku daalayaan. Barnaamij baan u samaynay: 5 jus miyaad idqaadinaysaa? Sug, sug waaye, adigu 10, adigu 15, adigu 20, adigu 30-kaba. Barnaamijkaana waa barnaamij gaara iyo laan gaara. Qaybta tafsiirka iyo culuumtiisa oo maanta si rasmi ah aan ugu dhawaaqayno waxa weeye barnaamijka tafsiirka qur'aanka kariimka ah oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar tafsiirkiisa aanu doorannay, guddidiisana ay ka mid yihiin sheekha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo aniga iyo Cabdilhaadi Axmed, Sheekh Ismaaciil Cali Geele iyo Cumar Sheekh Maxamed Cali Bixi, kaasoo online iyo offline ba Daaru Qur'aan mu'asasadaasi ay ugu tala gashay, oo isaguna diiwaangelinta ay bilaabantay durbaba onlinekii waxaa iska sajilay 2000 oo arday in ka badan. Kuwa xuduuriga ama 150-ka arday loo bilaabayana sabtidaa laga diiwaangelinayaa laanta Xero Awr ee labaad ee Daaru Qur'aan. Qaybta kale waxa weeye qaybta dadka waaweyn, habeenkii baa loo dhigaa. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga dhawaaqo inta arday ee Daaru Qur'aan qur-aan ku dhammaysay dhowr iyo labaatankaa sane ee ay furnayd. Sanadba in baa noo go'i jirtay. Macallimiinta qur-aanka ee fara badan ee halkan fadhiya ayaa garanaya. Sanadkii koowaad oo noqonaya markaa 98-kii markaanu furnay, 99-kii, dufcaddanina ay noqonayso tii 24aad, saddex arday baa noo dhameeyey beriga oo fahmo lahaa. Laakiin marka 24-kaa sano la eego, saakana waxa halkan aynu ku siin doonaa shahaadadaha 103 arday. Marka laysku daro sanadba inay noqdaanba 1425 arday ayaa qur'aanka dhammeeyey Daarulqur'aan. Kama hadlayo arday 25ah, 24, 10, kuwa imika dhigtay, arday qur-aanka intuu birabbinaas ka bilaabay ilaa iyo fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin ama faatixada gaadhay. Tirada ardayda ijaasada qaadanaysa maanta ee aan u weynahay waa 9 arday. Tirada ardayda itqaanka ee halkaa idiin soo fadhiya, qaar 30, saan idiin sheegay, 30 ama 20 ama 15 ama 10 ama 5, waa 79 arday. Tirada qur-aanka dhammaysay, sidaan idiin sheegay, 103 arday. Tira 20 jus dhammaysay. Waxaa dhacay ardaydu way caajisaan qur-aanka markay muddo dhex joogaan. Saanu moralkoodii u ilaalino ayaa waxaanu nihi ardaygii 20 jus soo gaadha shahaadaanu siinayna ifaade ah. Deedna dadaal badan baa ka muuqday, waaqicooda iyo waayahooda lala noolada. Duruufo badan baa imika ardayda ku xeeran. Kuwii 20 sano ka hor dhigan jiray kuwa la mid maaha. Social media wareeriye, howlaheennan kale, duruufaheenna. Deedna ardaydii dadaal bay sameeyeen. Ardaydaasina waxa ay yihiin 78 arday. Maadaama aan doonayno tayo inaynu u yeelno qur'aanka kariimka ah, waxa iyaduna tacliinta aan awood saarnay weliba sanadkan xagga tajwiidka. Laba kitaab baan ugu talagalnay aasaasi waa Daarulqur'aan, xataa rawdadu ay xifdiyeyso. 378 arday baa imtixaankii ku galay kitaabka Tuxfatul Atfaalka. Daarulqur'aan 5 sano waxay ku jirtaa dib u habayn iyo dibiso iyo inay dib isu qurxiso, lianna marna figtaad gaadhaysaa, marna hoos baad usoo dhacaysaa. Waayo badan oo mararka qaarkood annagu aanu kaba mid noqon karno, ama xanuun ama hawlo ama duruufo ayaa jiray, laakiin qadiya adaba adiyo qadaba waanu isku qadihii qallihii iyo adihiiba waanu isku daraynay. 5 sano imika dadaal badan baanu ka muujinnay. Waxaa noo hirgalay inaanu dib u habayno dhismayaashii Daarulqur'aan. Sanadkan weliba waxaa awoodda aanu saarnay laanta Xero Awr ee labaad, kuwa kalena horaanu intooda badan usoo dhammaystirnay. Waxaa noo dhammaystirmay oo ilaa iyo hadda loo taag la'aa oo laakiin Daarulqur'aan u hirgashay manhajka dhammayska tiran ee ardayda rawdada. Bugaagta aan hayaa waa bugaagtii ardayda rawdada ee annagu aanu alifnay. Weliba hablaha Daarulqur'aan dhiga 16 hablood weeye, caqligoodii iyo maskaxdoodii oo maamulka aniga iyo maamulo ku-xigeenka Xildhibaan Axmed Dayibiyana aanu la giijinnay. Manhajkii aanu u samaynay, hadday yihiin ardaydu marka ay bilaabayaan, hadday yihiin markay koraan, hadday tahay ducadoodii, hadday tahay carabidii, hadday tahay xisaabtii, wixiiba manhajkii oo dhammaystiran ayaa noo dhammaystirmay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qaybta itqaanka oo sanadkan si rasmi aan u furnay, qaybtii ijaasada oo aynu furnay, barnaamijkii tafsiirka oo isna hadda bilaabmi doona. Inahaasi waa inahaan kuso, maadaama xafladdu ay tahay xaflad dad badani ka soo qayb galeen. Hankaygu aniga waxa weeye, noloshaydaba qur-aan baan ku soo qaatay intii badnayd. Aniga oo qur-aan akhriyaya inay naftu iga baxdo ayaan doonaya. Anigu hadafkaygu waa kaa. La hadhi maayo caqligayga, la hadhi maayo adduunkayga, la hadhi maayo fikirkayga. Waxaana maanta ii muuqdaa arday nool. Markaan halkan taaganahay anigu Daaru Qur-aan kama hadlayo, anigu qur-aanka oo dhan baan ka hadlaya. Waxay garab taagan Daarulxikma oo ardayaygiya, waxaa iga soo hor jeedaa Aflax oo ah ardaydaydii iyo macallimiintii i giijisay, waxaa iga soo hor jeeda Maxamed Salaan, Jimciyatul Qur'aan oo ardayaygiina ah, guddoomiyaheedii Cali Wadaad oo isaguna qayb dhan haya. Rag badan baa halkan fadhiya. Waxaan doonaynaa qur-aan. Cabdirasaaq baa fadhiya, Axmed Haadi baa fadhiya. Waxaan doonayaa aniga istraatiiji Daaru Qur-aan waa tusaale, laakiin waxaan doonaynaa qur-aankeena oo dhan inaynu noolayno. Kaasaad igu ogaanaysaan anigu qur-aanka koruqaadkiisa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan oo macallinkaygiiya qur'aanka daaya aniga af Soomaaliga ee baray macal, inuu yahay sheekh hormuuda oo weliba dadka wax ummadda ku soo kordhiyaya. Waxa uu sheekhu soo kordhiyey kow ka ah qur'aankaas sida quruxda badan aynu maanta u dhiganayno ee ijaasooyinkii iyo qiraa'aadkii iyo meel walba maraya, sheekhu kow buu ka ahay, waa raggii bilaabay. Waa marka labaadee sheekhu wuxuu bilaabay Isku duubnida ummadda iyo in ummaddu wax wada qabsan karto waa raggii kowga ka ahaa. Waxaa la yidhahdaa inay waddooyinka dhisanno oo kan dhisanno xukuumaddii Axmed Siilaanyaa bilowdaa la yidhaha, laakiin anu waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Aadan baa bilaabayoo mar hadduu Calimataan, allahuma salli calaa Maxamed, lagu dhisay juhdi ummadeed iyo isku tag iyo ummadoo gacmaha isqabsatay oo masaajidadii magaalada oo dhanna ay nuureen. Markii Calimataan la dhisay ayaa masaajidii magaalada oo dhanna, allahuma salli calaa Maxamed, ay nuureen. Marka waa waxqabadyada sheekhu ummadda usoo kordhiyey. Waxaa ka mid a taraawiixaha dhaadheer ee aynu maanta tukanno iyo salaatuleylka iyo tahajudka, sheekhu hormuud buu ka ahaa. Marka meelo badan ayuu sheekhu wax ku soo kordhiyey. Waxaan boorinayaa sheekha sanadka iyo maanta ijaasada bixinayna uu sheegay in culimmada taariikhdooda la qoro. Marka waxaan boorinayaa bal raggii qur'aanka soo bartay ee sheekha ka aflaxay inuu ninuunbal ku dhiirrado inuu sheekha taariikhdiisa uu qoro, waayo taariikhdu way soconaysaa. Dadka yaree jiilka dambena waxbay akhriyaanoo waxay u baahan yihiin inay akhriyaan, maadaama fanaaniintii la qoro oo jilayaashii la qoro oo cid walba taariikhdeedii la qoro. Wax u diidaya ma jirto in sheekheennana taariikhdiisa la qoro, maadaamuu yahay sheekhulqur'aan. Aad baan u boorinayaa sidaa uu sheekhu ugu booriyey. Anigu de ahaan Daaruqur'aan waa 25, ana 32 baan. Gebigeeduba Daaruqur'aan waxay iga weyntay 7 sano, 7 sannadood baan ka weynahayba. Waa maasha Allah. Kolley waxaan fariin fari lahaa maamulka madrasadda oo aan farayo inay horumarkaa iyo waddadaa wanaagsan ay cagta saareen ay ka kordhiyaan, ay wadaan ilaa jaamacatul qur'aan iyo jaamacado ay gaadhayaan. Aanay, allahuma salli calaa Maxamed, hankoodaa dib u dhigin, halkaa ay maanta taagan yihiinna ay kor uga sii socdaan. Fariinta labaad waxaan farayaa macallimiinta. Macallimiintu waxay hayaan rool aad u weyn ay ummadda u hayaan. Jiilashaasoo dhan bay soo saarayaan ee qur-aanka barayaan. Shaqo tii ugu wanaagsanayd baad haysaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaan aad ugu boorinayaa inay macallimiintuna aqoontooda iyo qur'aankooda iyo waxoodaba ay kor u qaadaan iyo dadaalkoodaba.
Runtii xafladdan aynu fadhinaa waa xaflad taariikhi ah. Waxay taariikhi u tahay maadaama dalkeenna wakhtigii 91-kii laga soo bilaabo ilaa iminka dib u dhisu ku jiro, waa mid ka mida mu'asasaadka dadka soo dhisay, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay akhlaaqiyaadka iyo hadday tahay jiritaanka iyo qiyamka ummaddan aynu ku abtirsanno. Mu'asasada Daarul Qur'aan iyadaa ugu horreysay sidaa ay culimmadu tilmaameen, laakiin waxaa la yaab leh dhammaan dugsiyada faraha badan lee qur-aanka lagu dhigaana iyada unbay ka dhambalmeen. Taasina waxay tilmaamaysaa un inay hooyadii tahay mu'asasaadka markaa meelaha qur-aanka lagu dhigo. Geedi socodkaa dheer, bulshadeennu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan: culimada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, tujaarta ama ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doorka ay culimmadu ku leeyihiin waa door aada u weyn, laakiin dadku inta badan ma dareemaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marar badan inaynu aragno dadka ay culimmada markaasi canaananaya, laakiin tani waxay ka mid tahay doorkooga ay ciyaarayaan, midhaha ka soo baxay ayay ka mid tahay. Sheekh Maxamed Aadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qur-aanka barateen Ilaahay haynagu anfaco, idinkana ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintoodaba wax ugu qabta, waalidkoodna ku garab istaaga. Munaasabad ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo la yimaadaa ma jirto. Meel qowlkii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay lagu xusayo oo weliba laabta iyo quluubta carruurta iyo dadka kale ee waaweyn ee maanta qalin jebinaya laabtooda qur-aan kariimka ah uu ku jiro. In yaruun baan idin dul marayaa. Annagu waxaan ka mid ahay saxufiyiintii mu'asasatu Daarul Qur'aan la soo bilaabay Sheekh Maxamed iyo markaa uu cabbaaya deganaa. Markii dambena annagoo Timacadde ka soo guurnay oo Radio Hargeysa soo degnay, halkan idaacadda ayuu halkii naga dambaysay branch one imka la dhisay aanu halkaa ugu iman jirnay. Xilligaa qur-aanka dadku Radio Hargeysa haddaan ka soo qaado barnaamijka Xoogaal baan maalinta haddii xafladdan oo kale aanu ku darro oo weliba meel yaro hoose laga siiyo aanu kaga dari jirno.
Dadku waxay odhan jireen malcaamad baad sidaabaa agaasimayaasha qaar odhan jireenoo waxay u haysteen de malcaamaddu bayna meel soka tahay. Maantana madrasadda ama mu'asasaadka aan TV ka bixin ama idaacadda la geynin, telefishinada iyo idaacaduhu maalintaa waxba kama bixin weeyaan, maadaama qur-aankii Ilaahay uu yahay. Aniga arday baa ii dhigan jirtay, qaarna imikay qalin jebinayaan ilaa maantaba. Aad baan ugu faraxsanahay.
25 sannadood waa rubcu qarni. Qiimaha ay leedahay in sanad guurada 25aad hawl iyadaa lagu xusana waxaa tilmaamaya caalamku wuxuu heshiis ku yahay magac gaara u bixiyo. Waxaa loo yaqaanaa munaasabadan noocan oo kale alyubiil alfiti ama silver jubilee. Marka 25 sannadood ay meeli socoto ee jirto ee laga dabaaldego, waxaa la idhahdaa dabaaldegii ahaa qalinka ama fidada, silver jubilee ama alyubiil alfiti, halka 50 sano la yidhaahdo alyubiil addahabi ama golden jubilee la yidhahdo. Marka Daar Qur'aan oo maanta munaasabadii 25 sannadood aasaaskeedii ka dabaaldegaysa, ka horna taariikh hordhaca lahayd oo laga tiriyey 34 sannadood, baa waxaa xasuusta aada u taabtay nimanka ayna hor fadhiya, runtii la tilmaamay, Doctor Aadan iyo rag baa runtii halkan fadhiyo, culamo iyo isugu jira injineeraba Yuusuf Armahaye iyo nashaa'idkan imakiinantaa yara qaada iyagoo qaadaya halkay ku qaadi jireen iyo goobtii la joogi jiray iyo goobta maanta aynu joogno, taandhada quruxda badan leh ee aada u dhalaalaysa, quruxda badan leh ee dugsoon ee wadaleerkooda iftiimaysa, iyo dulcad oo la odhan jiray ama dabayl ku qaaday ama daad ku qaadmi ahaan jirtay mahmahadeedii. Anigoo og raggaas markay qur-aanka dhigan jireen in badanoo ka mid inayna soo quraacan meel ay u qaadtagayna ayna garanaynin, waxaa lagu hoos dhigan jiray waxna wuxuu ahaa taandho yar iyo cariish yar oo la nabnabay oo macallimiintu ay gacantooda ku dhiseen, oo hadday doonto aan sabuurad hagaagsan lahayn oo waxba lahayn. Sheekh Maxamed Aadan waxa weeyaan mushaharku qaataa kaadh qaxootigaabuu ahaa, kaadhkana waan wada lahaynba bilmunaasaba, kaadhka Sheekh Maxamed Aadan waan wada lahaan jiray. Kaadhkaasu waxaa mushaharka Sheekh Maxamed Aadan. Waa runtii taariikh yaa badan oo aad u yaa badan. Marka xasuusteeda runtii leedahay anaashiidaas oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo raggii soo alifay, Sheekh Cabdiqaadir Xaaj Jaamac isla maanta aynu u ducaynayno, oo waxa weeyaan runtii xanuunsanaya, Ilaahay ha shaafiyo. Dici alayaam tafcal maa tashaa wadib nafsa ida xakama alqadaa'u. Anaashiiddii noocaas runtii ahayd wakhtigaas lagu jiray dhaxanta badan ee boodhka badan ee siigada badan ee duufka badan, dareen bay runtii leedahay. Ilaaha subxaana wa tacaala naqladaasi ina soo raray waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana nicmadii horena Ilaahay noo sugay, amnina siiyey, istiqraarna siiyey, dowladnimayna siiyey, inuu noo dhammaystiro, munaasabado badan aynu dabaaldegno innagoo san kasii qurux badan oo kitaabka Ilaahayna weliba uu muhaymin yahay, nolosheenna uu hogaaminayo oo ku dhaqankiisu ficligana aynu hayno. Waa runtii Sheekh Maxamed ma jeclaan run dadka inaan ammaano, laakiin in laga markhaati kaco qofka bini aadmiga dadaalkiisa iyo dadaalka maanta qur-aanka aad gelisay waa kugu hambalyeynaa. Ilaahay Allah ka abaaliyo, Allah ka abaaliyo, Allah kuu barakeeyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan anigu garanayaa si Sheekh Dirir sheegay 83kii wiil ka hor Sheekh Maxamed Aadan oo arday ah oo dugsiga farsamada gacanta Hargeysa dhigta oo dareyskii yaraa ee madoobaa xidhan oo waxa weeya runtii haddana kitaabka gacanta ku haysta oon marnaba dhigin. Waxaan garanaya Sheekh Maxamed Aadan oo markuu dugsiga sare ka baxay intii aynaan qixin bakhaar ka shaqeeya uu lahaan jiray Maxamuud Xaaji Cali, odaygii Cali ninkii makaaniga Geershaw Cali, Geershaw Cali inankiisi Maxamuud oo iibiya dharka, oo waxa weeyaan markuu fadhiyo mafrashka kitaab yaroo kuusow ah oo yar oo intan leeg haysta oo kitaabka runtii aan dhigin, oon maalmo badan ugu yimid isagoo halkaa bakhaarkan dhinac ka iibinaya kitaabkana haya. Waxaan leenahay walaalka Sheekh Maxamed kitaabka runtii wuu la soo dhashay, wuu la koray, wuu la weynaaday. Ilaahayna waxaan ka barya halkan maanta Ilahay uu ka barya Ilahay inuu aqbalo. Waana sida runtii yani ballanqaadka caadatan, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucisa calayhi. Walaalkeen Maxamed qur-aanka isagoo dhalinyaro gacanta ku hayay, isagoo maanta da'ana uu gacanta ku hayo, insha Allahu khaatimadiisa Ilaahay ku khatimo qur-aanka.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qaadatay ijaasada oo.
Oo uu sheekheennu ugu horeeyo, jazaahu Allahu khayr. Ardayda kale ee qur-aanka ku dhex jirta ama dhammaysay waynu hambalyaynaynaa. Waa meel la istaago ama laga qayb galo halkii ugu qiimo badnayd. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadaalkaa dadka bixiyey aan kala soo qaybgallay qaybgalkaas inuu Ilaahay inoogu naxariisto, iyagana miisaanka xasanaadka u saara yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii anu wax yarun baan rabaa inaan ka hadlo oo ah sheekheena Sheekh Maxamed, fajazaahu Allahu khayr. Sheekh Maxamed, Daarulqur'aan markii la furay Aflax anoo jooga oo markaa iyadana la furay ayaa la ii sheegay in uu yimid sheekh Madiine qur-aanka ka soo bartay oo madrasada uu furay Daarulqur'aan la yidhaha. Markaa waan xasuustaayo ilaa saddex nin baan isku soo raacnay oo bal sheekhaa Madiine ka yimid ee qur-aanka soo bartay aynu la kulanno, qur-aankana aynu ku dul akhrino. Saddexdayadii sheekhaan u nimid isagoo dhallinyaro ah. Waan xasuustaayo halkaa cabbaaye guri yaroo la kireeyey. Maanta Daarul Qur'aan guryo waaweyn bay ku jirtaa, guri shan maqsin iyo afar maqsin waxaa garan maayo, aada u kooban ayuu sheekhu joogay, madrasadana laga furay.
Sharaf weyn bay ii tahay run ahaantii, naqaskuna waa iga soo bixi laha farxad daraaddeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arday ahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisina aan bartay, anigoo hore macallin uu ahaa, qur-aankana aqaanay. Sharafta weynee maanta iyo farxadda waxay ii tahay inaan qur-aankaygiina horumar ku sameeyey, aniyo akhyaarta kale oon afkooda laba erey ku odhan doono, isla markaana aanu abtirsiin u helay qur-aankayagii. Anigoo arday afka ardayda ku hadlaya, aniyo sheekhu aanu ugu weynahay ee maanta halkan ijaasada lagu siin doono, waxaanu ma ugu horreyn mahad ballaadhan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Marka labaad mahad ballaadhan waxaanu u celinaynaa sheekhayaga wakhtiga badan nagu bixiyey, Asheekh Doctor Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi Alqubaysi, oo run ahaantii muddadaanu darsigaa wadnay aan wakhtiga siduu u ilaalinayey, ardayda siduu ula xisaabtamayey ay ahayd arrin runaantii xasuusteeda leh. Waxaanu leenahay ustaad, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanan ugu baaqayaa dadka in maanta cilmul qiraa'aadki waa fudud yahay, da' kuma xidhna, mashquul kuma xidhna, mansab kuma xidhna, xilli walba waad baran kartaa. Waa waqti aad wakhtiga isaga goyso. Waxa xasuus weynii ah laanta labaad ee macaahidda Daarulqur'aan ama muasasada Daarulqur'aan imika loo bedelay, waxaa dhigata hooyo, aan idhaahdee ayeeyo, dhabarku soo gotoo tukubaysa. Markaan arkaabaa waxaan inaan wakhti weli hayo, jaanis weli hayo, fursad weli hayo ee xasuusisaa run ahaantii. Maalin kastoon arkoon iska soo horbaxno waxay igu dhiirigelisaa inaan waxbarashadeeda sii wato. Waxaan kaga baxayaa maanta shahaado badan oo jaamacadaha ka qaatay, oo jaamacadda Hargeysa ka mid tahay, jaamacadda Beder oo aan master iyo post graduate aan ka qaatay, saddexdaba aan ahaa ardaygii ugu sarreeyey, bale aan afar saddexdaa shahaadaba GPA-gaygu afar ah four ahaa. Waxa iiga farxad badan oo maanta kaga farxad badanahay inaan qur-aankii Ilaahay aan maanta abtirsiin u helay. In shaa Allahu waxaana rajaynayaa in badan oo ardayda ka mid ah, bulshada ka mid ihina inay insha Allahu tacaala qaadan doonto.
Dadka qur-aanka ku hawlan ama culimada, rag iyo dumarba, qaybahooda kala duwan, oo halkan ay iga muuqdaan madaariskii iyo macaahiddii u waaweynaa Raggii haye ka madaxda ahaa, Sheekh Maxamed Aadan, khayr Allaha siiyo. Waxaan xusuusanahay taariikhda haddaan dib ugu yaro noqdo, 1983-kii ayaa, waa muddo 40 sano iminka laga joogo, ayaa waxaanu doonnay inaannu oogno oo aanu tukanno taraawiixdii 30-ka qur'aanka lagu tukanayay, oo berigii hore tan qulwallaa lagu akhriyo ayuunbaa loo badnaa. Markaa waxaanu raadinay intii qur'aanka xafidsanayd si ay noo tukiyaan. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Deeq, khayr Allah siiyo, waa nool yahay isagu. Markaa qaari buu ahaa, nin weyn buu ahaa, waana tukinayay. Qolyaha iyagii kale, Sheekh Maxamed Aadan baa markaa xafidsanaa 15 jis oo qur'aanka xifdigiisa waday. Kii labaadee soo raacay buu noqday ee la tukinaya sheekha. Waan xusuusanahay oo isagoo aada u dhuuban oo inan yaroo weyda ah, maanta dee waa nin ceraystee, 40 sana ayaa laga hadlayaa. Ilaa berigaa waxaan uga markhaatahay inuu qur'aankun ku howlanaa. Iminkana waxa uu sii ballan qaaday ilaa noloshiisa inta ka hadhay inuu qur'aanka ku howlanaan doono. Ilaahay waxaynu uga baraynaa miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Gaab weyn bay buuxiyeen walaalaha isagiyo rag la mid ee hormuudka ka yihiin. Sidaa uu sheegay, markuu jaamacadda ka yimi waxaan ka mid ahaa qolyihii kula taliyey in aqoontaa uu soo bartay qur'aanka uu bulshada uga faa'iideeyo. Waanu aqbalay, madarisadan aanu asaasay rubco qarni ka hor. Dee 1400 iyo dheeraad xaafid markay ka soo baxeen, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka intaa uu saaro iyo intay sii bareenba Allaha u aqbalo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran aan uga soo jeedinayaa ardayda maanta halkan ku xifdiday qur'aanka kariimka ah, oo ah nimco ballaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Marka ardayda ballaaran ee da'yarta ah, ee haweenka ah, ee dhalinyarta ah, ee waayeelka ah, ee intaaba isku jirtana aad iyo aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo runtii si gaar u hambalyaynayaa sagaalkii xubnood ee halkan lagu siiyey ijaasada, oo ugu horreeyo Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucaddeeye, xildhibaanka amba sheekha golaha, iyo runtii Sheekh Maxamed Cali Aadan, Sheekh Maxamed Cali Aadan, Sheekh Maxamed Cali Aadan, sheekha Ilaaha karaameeyo, oo ah isaguna mu'asasada fikraddii iyo maskaxdii ka dambeysay inuu inoo abuuro, muxuu ahay, macaahidan Furqaan oo hadda mu'asasad ballaadhan isku beddeshay. Aad iyo aad baan sheekha iyo ardayda maanta ka aflaxdayba qur-aanka kariimka aan ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ee haddana sii bara. Ummaddan Somalilandna waxyaalahay hadda ay runtii horumarka ballaadhan ka gaadhay waxaa ka mid ah barashada diinta Islaamka. Waxaynu la soconnay wixii ka horreeyey 1988-kii bulshadeennu halkay taagneyd amba fahanka ay diinta ka haysatay halkay taagnaba barashadeeda aad iyo aad baynu ku dhereegsannahay.
Badal baynu joognaa meel la isugu yimaado halkii ugu quruxda badnayd ee ugu qaayaha badnayd, oo ah meel aynu ku weynaynayno barashada kitaabka qur-aanka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in uu yahay shayga qofka bartaa uu noqonayo qof caadil ah oo mu'min ah oo saalix ah oo muslix ah oo wanaagsan oo hoggaan wanaagsan ah oo lagu naaloodo oo lagu taraqiyo oo lagu qurux badnaado. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga baryayaa dhammaanteen inuu inaga dhigo ahlilqur'aan.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala mu'asasada Daarulqur'aan in ay noqoto mu'asasad ama madal ama meel nuurkaa islaamku uu sare uga kaco oo ay gaadho mustawaha ugu sarreeya ee aqooneed, sida Jaamicat al Ashar oo kale, oo lagu barto dhammaan culumta oo dhan.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta halkan aan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee ah sanad guuradii 25aad ee mu'asasatu Daarulqur'aan Alkariim ay gaadhay, oo halkan ay ka qalin jebinayaan arday qur-aankii dhammeeyey iyo arday kale oo ijaasadii qur-aanka qiraa'aadka la siinaayo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax laga soo qayb galana waa tii ugu wanaagsanayd, waayo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisii oo aynu weynaynayno oo aynu ku kulannay, oo halkan sidii aayaadkii qur-aanka kariimka ahaa uu Sheekh Axmed Dayib xildhibaankeenna isla markaana sheekheenna uu ka akhriyey aynu dhegaysanay. Qur-aankana in aynu isku dul akhrinaa ama dhegaysanaana waa shay sunno ah, waana sidii Nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa oo u ducaynayaa sheekheenna Sheekh Maxamed xafidahullah iyo dhammaan bahda mu'asasatu Daarulqur'aan oo runtii si tadxiya leh oo naftood hore ah qur-aanka jilibka maarata u aastay, oo muddada intaa leeg qur-aanka waxaweye dadka barayey, midhihiina aynu indheheenna ku arkayno. Rag waaweyn oo maanta dee macallimiin ah oo la odhan karo waxay ku jiraan macallimiinta ugu waaweyn ee waddanku leeyahay ayaa halkan isa soo taagay oo qur-aanka ku caanbaxay, oo iyagu arday sii leh oo iyagu awow sii ah. Berigii hore dee cilmiga waa loo abtirin jiray oo waxaa la odhan jiray ninka sheekhaaga wax ku baraa waa aabbaha oo kale, sheekhiisana waa awowgaa, sheekhiisa ku sii xigaana waa awowgii labaad. Marka nin kasta oo raggii halkan marayay, nin waliba awowguu marayaa, kii uu wax baray ayaa wax sii baray, kaa kalena mid buu sii baray. Marka dee sidaasaa cilmigu u leeyahay hayb u leeyahay, abtirsiyo uu u leeyahay. Markaa Sheekh Maxamed min maalintii uu jaamacadda ka soo qalin jebiyey ilaa maanta mar qura kama nasan. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala in uu isaga iyo macallimiinta kale ee habeen iyo maalin u darban qur-aanka kariimka ah inay faafiyaan oo risaaladdii islaamka ah ee waaraysay in ay Ilaahay ka abaalmariyo oo uu Ilaahay ku abaalmariyo Jannatulfirdows alaclaa.
Sheekh Maxamed Aadan waa laga warramay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydiisii ka aflaxday, cilmigii ay ka barteenna ee qur-aanka ahaana ku guulaystay oo maxay ahaydey Ilaahay ku anfacay baan ka mid ahaa. Kolley waa sheekhuna waa idiin sheegay, munaasabaddan waa lagu soo qaaday. Marka sheekhu jazaahu Allahu khayran, waxaan halkan uga ducaynayaa dadaalka weyn ee uu ka sameeyey qur-aanka in Ilaahay ku anfaco adduunyada inta u hadhay iyo aakhiraba. Juhdiga uu sameeyey iyo siduu qur-aanka ula xidhiidho iyo waa aad baa loo sharaxay. Anigu hal qodob baan ka taabanayaa Sheekh Maxamed Aadan. Xilligaa uu macallinka noo ahaa xilli horey ahayd. Markaa qodobka aanu aan sheegay waxa weeye, Sheekh Maxamed Aadan waa sheekh saddex sifo oo wanaagsan oo Ilaahay siiyey leh, bulshadana uga faa'iideeyey. Sifada koowaad waxa weeye taa qur-aan jacaylka ah, qur'aanka inuu ilaa yaraantiisii la barbaaray, jeclaa.
Dadkana jeclaysiiyey. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye, waxa wuxuu ahaa macallin, waxa weeye macallin qiimo badan oo maadada uu dhigayo Qur-aanka iyo culumta la xidhiidha ardayga jeclaysiinaya oo ku dhiirigelinaya, oo ardayga aanu ka niyad jabaynin, oo la saaxiibaya oo la kaftamaya oo dhiirigelinaya. Waa sifo runtii, waayo waxaynu ognahay macallinimada qaarna waxaa laga yaaba macallinka qaar inaad ka yara gabato oo aad tidhaahdo, "Tolow maanta cashirkii uu kugu adag yahay, macallinkii muxuu ku odhan doonaa?" Sheekh Maxamed Aadan sifadaasi labaad ayuu leeyahy. Sifada saddexaad ee aan halkan ka sheegaya waxa weeye, ee aan ardaydii soo dhamina ay garanayso, aniguna aan uga markhaati kacayo, waxa weeye ardaydiisii uu waxbaray Sheekh Maxamed Aadan kama hadho. Wuu la saaxiibaa, wuu ka daba tagaa, wuu ogaadaa halkay joogaan. Maxay hayday? Sifadaasina waa sifo saddexaad oo uu la yaab ku leeyahay Sheekh Maxamed, waayo macallimiin badan baa wax dhigta, laakiin macallinku inuu ogaado ardaydiisu halkay ku dambeeyeen iyo xaaladooda waa sifo aad iyo aad u qiimo badan. Markaa sheekha waa laga sheekeeyo qaabkaa casriga ah ee uu mu'asasada u aasaasay waxay saamaxday in Qur-aankii lagu dhiirado, la jeclaado, maxay ahayday, la barto, mu'asasado badan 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 oo kalena ay dabadiisa aasaasmaan. Markaa taasina waa qodob kale oo aan anigu aad ugu dhiirin gelinayo.
Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha kaleexantan unbaa ah bar kulan.